Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa anigoo Sahre ah. Maanta waxaan idiin wadaa alaabtii kambaniga weyn Forever Living Product, qeybtii nafaqada. Saddex shay oo kamid ah ayaan maanta rabaa inaan idinla wadaago. Waxaan kaga bilaabaa gacanta midigta ah. Kaniinigaas gacanta midigta xiga waxaa la yiraa Aloe Vera Bee Pollen. Kaniinigan wuxuu ka sameysan yahay royal jelly iyo aloe vera bee pollen. Aloe vera bee pollen waxaa waaye ubaxa qeybtiisa duusha oo shinidu ka sameysato cuntada ay ayada ku nooshahay, iyo maxay ahayd royal jelly oo ah cuntada loo sameeyo shinida boqorada ah. Shinida boqorada ah waxaad ogtihiin inay ka weyn tahay shinida kale, maxay ahayd ayna ka cimri dheer tahay shinida kale oo shaqaalaha inta ay nooshahay ay ka cimri dheer tahay, 50 ujibaar inay ka cimri dheer tahay. Marka kaniinigan wuxuu ku siinayaa energy iyo fitamiin, daalka iyo waxaasoo dhan, maxay ahayd qofka xanuunada haya aad iyo aad ayuu ugu fiican yahay. Kan labaad wuxuu ka sameysan yahay asagana zinc iyo bakteeriyada qeybta wanaagsan oo jirkeena ku jirto uu ka sameysan yahay. 8 milyan bilyan, 8 bilyan bakteriya ka badan ayaa ku jirto, oo ah bakteriyada laga sameeyo cuntooyinka sida yogurtka oo kale. Marka wuxuu ku siinayaa kaniinigan jirka difaac iyo wuxuu ku siinayaa, maxay ahayd, wuxuu kaloo kuu sameynayaa caafimaad qab, xiidmaha iyo dheefshiidka ayuu u fiican yahay, iyo inaad ka qaadato, maxay ahayd, cuntada nafaqada si aad ugala baxdo calashaan caafimaad ahaan ayuu ku siinayaa. Marka waa kaniini ku siinayo difaac iyo, maxay ahayd, dheefshiidka iyo aa u fiican yahay. Midka saddexaad waxa waaye qeybtii miisaanka aad isaga dhimaysay amba aad kordhinaysay. Waxaad u isticmaali kartaa laba qaybood oo ah: haddii aad u baahan tahay inaad iscaateydo, waxaad cunaysaa keligiis oo wuxuu ku siinayaa fitamiino badan, waxaadna uga baaqsanay inaad cuntadii cuntid, gaajadii waxaasuu kaa ilaalinayaa. Waxa walba ood ka heli kartay cuntada markaad isku dheelistirato, fitamiinadii ahaayoo dhan waad ka heli. Fitamiinada B iyo D iyo E iyo waxaas dhan ku jiraan, iyo macdanta calciumka ku jira, magnesiumka ku jira, iyo intaas wax kasii badan oo la tiri karin ayaa ku jiro. Haddii aad u baahan tahay inaad iscaateyso, keligiisa ayaad cunaysaa. Haddaad rabto inaad iscayilisana, for example, haddaad subaxii quraacatay ayaad waxaad sameynaysaa xilliga barqadii ayaad cunaysaa. Marka waxaad cunaysaa barqadii ama sida dadka u yaqaano cuwaafta, maxay ahaytoy, waxaad ku sugaysaa qadada. Markaas haddana waxaad noqonaysaa qof cayishay oo miisaankeedii kor u dhacay, kor u kacay. Sidaas ayaa loo isticmaalaa. Dad waa arkay dhahayaan jalaato ayaan ka samaysanay ama baana kaakaan ka samaysanay, laakiin anigu weli taas ma baroobaynin. Marka sidaas ayaa loo isticmaalaa. Kusoo dhawaada biidnillaahi kariim, waa ka heli doontiin insha Allah, Ilaahay idinkiis.